Somaliland oo la aqoonsadaa ma aha mushkilad u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland oo keliya, waxay saameynaysaa gobolka o dhan. Xisaabta waxaad ku darsataa waxaa isbedelaya xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti hadday host garaynaysay 12 waddan oo saldhigyo military ahaa, imise waddan oo kalaa Somaliland danayn doona oo raba gobolkan inay ka faa'iidaystaan iyaguna markay waddan madax bannaan oo la aqoonsaya ay noqoto? Jabuuti ma ogolaanaysaa taas? Ismaaciil Cumar Gelle ushiisii red buu soo qaadanayaa, reeruhu isku daraya, Ciisiya Samaroonna dhinacan iskaga dir, hay isdagaalaan. Maxaa la isku dagaala? Buug baa la isku dagaala. Maskaxda laynagaga ciyaaray, soo ma? Buug la iskuma dagaalay. Ciise iyo Samaroon weligoodba way wada deganaayeen centuries. Maxay isugu dagaali waayeen marka hore? Ma markuu Turkiga iyo Qatar ay lacagta keeneen bay buugga Ciise uu noqday buug la isku khilaafay? Si saliidda ku jirta Somaliland xeebaheeda uu Turkigu u xalaashado saxeexii Muqdisho awgeed, isagoon Hargeysa waxba weydiin. This is how he want to divide. Laascaanana ka goo, maaha beesha dhexe maaha. Saylac iyo hareeraheedana goo, beesha dhexe maaha. Samaroon iyo Isaaq hayse sitaan, keligood ha noqdaan dowlad. Ideadaasi waxaa aaminsan siyaasiyiinta Muqdisho jooga. Isna wuxuu u qaatay, uu maalgeliyey inay legitimate tahay, inay suuragal tahay. Laakiin by the time waa la ogaan doonaa bal inaan resilience nahay, aynu karti leenaan kasoo bixi karno, inaan imtixaanka ku fail garowno. Somaliland oo wadamo badan ay aqoonsadaan, imika partial baan haysana, soo maa? Ee wadamo badan baa ayaa maalgashan oo siday rabaan inay u maalgashadaan? Dee laba arrimoodba way ku maalgashan. Waa qodobka koowaade, inay ku maalgashadaan ay yidhahdaan Somaliland waxaan ku maalgashanaynaa maadaamay tahay waddan democratically stable ah, waxaan u maalgashanaynaa inaan ku aamini karno investmentkayga. Oo yaa taa tusaale inoogu ah? Dee DP World. DP World baa iyadoon la aqoonsanayn Somaliland oo aanay ciidamada ay lacago billions of dollars geliyeen. Saddex xukuumadood baa isaga dambeeyey, midna waxba kama bedelin kii hore. Wixii Siilaanyaa saxaala u naxariistee, Muusa ka dambeeyey, Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey, ma wax isbedelaa yimiday? Heshiiskii sidiisii baa loo tixgeliyey. Weliba mid kastoo yimaadaba intuu ratify ku sameeyo ayuu wixii horena okay yidhahdaa, wixii dhimanna waxa la dhahdaa aynu ka shaqayno mustaqbalka. That means investmentkii ay Jabuuti geliyeen oo dariskeena ahayd way ku khasaareen, laakiin investmentkii ay Somaliland geliyeen waana secure. Jabuuti soo lama aqoonsanaa? Secure bay noqon weydeen. Ka warran dee iyadoo legitimacy heshay oo Sacuudigu maal gashan karo, oo Qatar maal gashan karto, oo Kuwait ay maal gashan karto, oo wadamadii qaniga ahay wax haystay intay ku yimaadaan dowlad madax bannaan kula tacaamulayaan? Etoobiya bad ma laha, meelay ka neefsato ma laha. Baddeeduna waxay ku xidhan tahay waddan kale oo isaguna social dictatorship ah. Waxaad eegtaa kii hore, maxaan ku waa autocratic, soo maaha? Social dictatorship, military maaha. Nin darees xidhan oo Jabuuti joogo oo dalka haystaa ma jiro, laakiin waa nin suud iyo koor xidhan ama safaarigii Soomaalida xidhan, laakiin dhaqankii militariga leh, dictatorship. Marka Ismaaciil Cumar Gelle moodkiisa ayuu dhaqaalaha Etoobiya ku xidhaya. Qiyaas, halkaasuu fadhiyaa dee 95% buu maamulaa. Hadduu hal habeen Jabuuti isbeddel ku yimaado, guud ahaan Etoobiya o dhan bay saameynaysaa. Marka dowladdii autocratic ahayd ee dadkeedii awood ku muquuninaysay waxay marti ooga tahay nin kale oo dictator ah oo dadkiisa isaguna xoog ku haysta. 120 milyan waxay marti u yihiin meelay ka neefsadaan ka sugayaan oo dhaqaalahoodu ka yimaadaa, oo waxay soo dhoofsanayaan waxay dhoofsadaan adduunyada ay kala tacaamulayaan Jabuuti bay ku xidhantay. Waxaad qiyaastaa markaa Jabuuti oo aan colaad u dhaxaynin iyo Etoobiya, wax walba oo iminka u suuragal yihiin, oo doontii biyuhu ka soo galayeen Etoobiya ah, oo hal habeen instability la arko. Dekadda Jabuuti haddii mudaharaad dhaco, 3 habeen la xidho, Etoobiya shidaalkeeday saameynaysa, wax soo saarkeeda, warshadaheeday saameynaysa, ma dhaqaaqi karaa. Taasi ma ku muuqataa? Ka imo Eritrea oo marka hore ka tirsanayd dowladdii federaalka Etoobiya oo dhul ballaadhan leh ayaa iyaduna qayb ka haysata baddii casayd oo Etoobiya ay iyaduna neefsigeedii aanay gaarsiin karin. They tried a lot, laakiin mistrustka u dhexeeya waa complete, waxa waa utterly dictatorship, waa military dictatorship. Nin dictator oo military oo suit xidhan oo halis ah oo meesha haysta oo aan shacabkiisana dhegaysan, xeerka caalamiga aan tixgelin, African Unionka aan dhegaysanin, Arab League aan dhegaysanin, Muslim Worldka aan waxba ka soo qaadin, oo keligii boqor ah ayaa jooga.
Xilligu doonuu dagaal ku dhawaaqi karaa, xilligu doonuu nabad qaadan karaa. Marka Etoobiya waxay marti ooga tahay laba dictator oo midna dariiska xidhan iyo midna uu bilaa dariis yahay. Waxaa soo hadhay dowladda federaalka Soomaaliya oo waddanka labaad ee Etoobiya marka laga yimaado ugu population badan ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xeebaheeda marka laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Raskamboni, xuduudda Kenya, hal maamul oo gacanta ku haya ma jiro. Waxay marti ooga tahay amniga dalkeeda waddamo ajnabiya oo ay ka mid tahay Etoobiya, ciidamada Etoobiya ay ka mid yihiin. That means ganacsi kuma hadlayn kartid aad istiraahdo for the next 20 years aan maalgeliyo dekedaha, intaan maalgeliyo aan meel aan Jabuuti kaga maarmaha ii noqoto, ciidamadaydu ha ilaaliyaan, xilligay doonaan bay Al-Shabaab qaxineen. Etoobiya walaaca ugu badan ay qabtaa marka waxa weeye, waxay rabtaa bad aanay walaac ka qabin inay hesho. Maxaa u soo haray? Somaliland. Somaliland political maturity bay gaadhay, way siyaasaddeedu way qaangaadhay, siyaasad qaangaadhay ayay leedahay. Siyaasaddan qaangaadhay marka waxay keenaysaa in ay Somaliland isku hallayn yeelan karto, maamulka jooga, ka tegey iyo ka imanayaaba inay heshiis lala gali karo. Laakiin problem baa yimiday, sovereignty issue. Soomaaliya waxay leedahay Somaliland waa qayb naga mid a. Under the international law ma ogolin waddamada dariska iyo waddamada caalamka inay xiriir la sameeyaan. Haddaad ito Somaliland wax ka rabtaan, Muqdisho soo mara. Muqdishona odayga jooga kilomitir 4, maxaa, kilomitir 4 ma maamuli karo. Jidka Maka Almukarama wuxuu ku maraa kaarayaashii AMISOM. Marka legitimacy-gii ayuu qalinka la daba taagan yaho. Marka la yidhaahdo Somaliland baa wax lala rabaa, cambaareeyaay, wuxuu soo qorayaa warqad cambaareyna. Warqadda cambaareyntuu soo qorayo qalinkeeda waxa u dhiibayaa askari Ugandhiisa, shaambaddana waxaa ku dhufanaya diblomaasi Turkiya. Asagaa channelkiisa isticmaalaya, safaaradda Turkiga laga diraa waraaqadaha, because safaarad Soomaali leedahay adduunyadu ma dhegeysato. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho la geeyaa warqadda inta lagu qaado, weliba gaadhi quflan oo gawaadhidii AMISOM ah. Deetna safiirka Turkigaa qaybiya waddamada muslimiinta u diraadhada, hala cambaareeyo, Turkiguna ugu cambaareeyo.